Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa suuratulbaled, waana waxa weeyaan suuro maki ah. Marka waxyaabahay ka hadlaysa suuradduna waxaa ka mid ah Alla weyne waa dhaaranaya, weliba Alla wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mid ah. Marka waxa Alla u dhaaranaya insaankanu inuu waxa weeyaan Ilaahay weyne isagu khalqay, weliba uu insaanku yahayba mid ku dhex sugan mashaakil, beer xanuun, oo mar walbaba waxa weeyaan mid nasiina qaba ma ahan. Hadduu Ilaahay caabudayana waa mid uun hawl ku jira, hadduu Ilaahay caasinayana waa uun mid hawl ku jira. Mar walba uun mashaakil ayuu ku dhex sugan yahay iyo beer xanuun. Marka Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ka hadlayaa insaanka sida u wanaagga badan oo ah waxa weeyaan rabbigii inuu garto, inuu dadka masaakiinta wax siiyo, inuu waxa weeyaan agoonta wax taro, inuu sabarka iyo isku dardaarmo naxariista. Waa sida u wanaagga badan. Intuu Alla caasin lahaa, intuu Ilaahay caasin lahaa, Alla weyne wuxuu odhanayaa saasaa insaanka u wanaagsan. Marka waxaan ku dhex arki doonnaa suuradda dhexdeeda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilownay tafsiirka suuradda. Arraxmaani, Allaha naxariista guud leh. Arraxiimi, Allaha naxariista gaarka ah leh. Laa uqsimu, waan dhaaranayaa, sidaan ku soo marnoo kale suuraddii la midka ahaa. Laa uqsimu, waan dhaaranaya, ay fa uqsimu wey, waan dhaaran. Bi haada albaladi, beledkan baan ku dhaaranayaa. Beledku waa Mako, waxay ka mid tahay magacyadeeday ka mid tahay albaled. Bi haada albaladi, beledkanan ayaan ku dhaaranayaa. Wa anta adigu Nabi Muxamedow xillun mid degaya ayaa tahay bi haada albaladi, beledkan. Tafsiir kalena waa jiraaho inaad tidhaahdo wa anta adugu xillun miduu u bannaan yahay ayaa tahay dagaal bi haada albaladi, beledkan, beledkan kan ah waxaa tahay miduu dagaal ugu bannaan yahay, waa Mako. Wa waalidin, waxaan ku dhaaranayaa waalid iyo wamaa walada, wuxuu dhalay. Ama in la yidhaha wa waalidin, waxaan ku dhaaranayaa Nebi Aadam iyo wamaa walada, wixii uu dhalay, ubadkiisii. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurna xaqiiq, fii kabadin, mashaqo dhexdeed, mashaqo, beer xanuun dhexdii. Ilaahay jalla wacalaa waa soo dhaartay. Weliba Alla weyna wuxuu ku dhaartay qaar ka mida makhluuqaadkiisa oy ka mid tahay Mako. Hadda inta waxa weeyaan intuu Ilaahay khalqa uma bannaana inay ku dhaartaan isaga mooyaane. Annaga waxyaabaha hadda naga xaaraanta waxaa ka mid ah in lagu dhaarto cidan Alla weyne ahayn. Dhaarta waa uun magaca Ilaahay jalla wacalaa in lagu dhaarto, Alla in lagu dhaarto. Marka Ilaahay wuxuu ku dhaartay marka waxa weeyaan Mako. Wa anta adiguna xillun miduu u bannaan yahay dagaal ayaa tahay bi haada albaladi, beledkan, ay alqitaalu, dagaala ku bannaan bi haada albaladi, beledkan. Wa waalidin, waxaan ku dhaartay waalid iyo wamaa walada, wuxuu dhalay, ubadka u dhalay. Dhaartii waa tanaahi. Laqad khalaqna alinsaan, laqad khalaqna alinsaana, insaankii waan abuurnay, fii kabadin, mashaqa dhexdeed, beerxanu dhexdiis. Yani insaanku wuxuu ku dhex sugan yahay horta Ilaahay abuurkuu abuuray beer xanuun abuurku ma ahane, yacni insaanka ayaaba ku dhex abuuranba oo ku dhex sugan mar walba uun mashaqo. Habeenka ama maalinka uu ka soo dhaco hooyadiis wuxuu bilaabayaa ooyin, waxa u bilaabata mashaqadii. Marka waa ku koraya mashaqadaas. Hadda markaad istiraa maantay xoogaa xaalkaagu waa ronya, berri waxaa ku bilaabanaya haddana waxa weye hawl kale, ilmaa jiran, adigaa xanuunsanaya, waxbaa lagaa rabaa, daynaa lagu weydiinaya, beerkaa ku xanuunaya. Marka noloshoo dhanba waxa weeyaan waa beer xanuun. Darsiga hadda laftigiisa ee hadhow aad ka baxaydaan laftigiisu waa beer xanuun. Cashirkii waa lagaa rabaa, wuxuu rabaa waxa weye diyaarin, noloshii waxay rabtaa in lala hardamo. Marka waa iska beer xanuun. Laqad khalaqna alinsaana, insaanka waa abuurna, fii kabadin, mashaqa dhexdeed. Amaa insaanka Alla weyna wuxuu ka sameeyey waan soo marnay. Insaanka waxa laga sameeyey ee Ilaahay ka abuura waan soo marnay, waa dhoobo, biyo manideed. Nebi Aadam oo dhoobadii laga sameeyey iyo annagoo farciyo waxa weeyaan biyihii ah. Tan marka waxay la macno noqonaysaa khuliqa alinsaanu min cajal oo kale. Insaanka waxa weeyaan waa la abuuray isagoo deg deg ah. Haddana insaanka deg degii lagama sameyn laftigiisi. Marka Alla weyne wuxuu yidhi laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, fii kabadin, mashaqa dhexdeed, isagoo mashaqo uun. Kan caasigaana ma nasto, kan baariga ahna oo Ilaahay ku xiranna ma nasto, shaqo un baa la hayaa.
Waxaa marka wanaagsan maadaama uun shaqo aad haydo, shaqo wax kuu taree qabo. Dadku waxay yidhaahdaan war hay mid wax kuu tarahay, warka aad wadwaddo mid wax kuu anfacaya ha noqdo. Shaqada aad qabanaysaa marka ha noqoto shaqo Ilaahay kuu dhoweynaysa oo aakhira wax kuu goyda ha noqoto. Maadaama aad daalaydo oo aadan nasanayn, nasiinadaadu aakhira aad nasatide ba waxa weeyaan shaqay hadda shaqay, shaqadu ha noqoto mid ku anfacaysa. Marka laqad khalaqna alinsaana, insaanka waan abuurnay, fii kabadin, waxa weeye kabad dhexdiis, mashaqa dhexdeed, beer xanuun dhexdiis. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey insaanku, an lan yaqdira, inuusan karin, calayhi korkiisa, axadun cidna, cidna inaysan waxba ka qaadi karin miyuu u maleeyey? Qof wax ka qaadi karta inaysan jirin miyuu u maleeyey? Yaquulu, markaasou yaquulu waxuu odhanayaa ahlagtu, waan halaagay, maalan maal, lubadan fara badan. Aayaddan waxaa la yidhaha waxay ku soo degtay nin la odhan jiray, waa ninkii aan soo maraynay, Abu Ashadda ninkii la odhan jiray. Abu Ashadda waa ninkii hadda kor aan soo marnayo. Markii la yidhi naarta waxa weeyaan waa 19 waxa ka shaqeeya, malaa'igta ka shaqeeyda waa 19. Waa ninkii yidhi 17 ka mida naarta kuwa ka shaqeeya aniga haligu aadiyo, idinka laba keliya iska dhiciya Qurayshay, 17na aniga keliya hala ii daayo. Yacni wuxuu ahaa ayaa la yidhaha nin aad u xoog badan oo wax hadduu ku istaago maqaar, waagii hore maqaarkaa wuxuu ahaan jira sida salligoo kale ama sijaayadoo kale, maqaarka hadduu ku istaago wuxuu odhan jira tobankiina ugu xooga badan haddaad inuuxidaan waxaa idin siinayaa lacag. Markay maqaarkii jiidaan marka ay awooddooda waxa isticmaalaan, waxaa go'i jiray maqaarka xoogga ninka uu qabo keliya. Ninkii marka wuxuu yidhi nin wuxuu ahaa marka dhaqaalo ku bixiya sida u banjari lahaa waxa weye dacwada Nebiga sala Allahu alay wasalam. Marka xoolo waxa weye bixin jiray. Wuxuu marka odhan jiray, yaquulu wuxuu marka odhanayaa ahlagtu, waan halaaga, maalan maal, lubadan fara badan, maal fara badanaan ku bixiyayo. Yani halaagidda waxaa la yidhaha shaygii markaad bixido waxna aadan ka rabin oo hadhow wax kugu soo noqonaya aysan jirin. Marka wuxuu yidhi maal fara badanan bixiyow dhah aan ku halaaga hawshaan sidii Muxamed oo u noqon lahaa midaan la raacin, dadku ay ka cararaan, maal fara badanaan ku bixiyow dhah. Marka Alla wuxuu yidhi ninka saas u hadlaaya, ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, an lan yaqdira, inuusan karin, calayhi korkiisa, axadun cidna, qof inaysan waxba ka qaban karin mu isu maleeyey. Yaquulu wuxuu odhanaya ahlagtu, waan halaagay, maalan maal, lubadan fara badan, maal fara badan anigu halaagay. Waxa weye ku faanayaa. Ama insaankiiba ka dhig, anigu nin xoolo fara badan bixiyayo ku tuntayo saana ahay uu leeyahy. Ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, qiraa'o kale ayaxsibu weeyaane, ayaxsabu, ma wuxuu u maleeyey, an lam yarahu, inuusan ba arkaynin, axadun cidna, cidna inaysan arkin miyuu u maleeyey? Usan arkayninba. Alla weyne marka wuxuu u sheegayaa iska daa isage. Alla wuxuu yidhi alam najcal, miyaanan yeelin, lahu isaga u samayn insaankan kibraya, caynayni laba indhood. War annagu soo laba indhood uma samaynin, iyo wa lisaanan carab, iyo wa shafatayni laba faruuryood, iyo wa shafatayni laba bushimood. Wa hadaynaahu, miyaanan u caddaynin. Hadda waxa weeyaan waa hanuunintii, waa bimacna adilaalati walbayaan, waa caddayn. Wa hadaynaahu, miyaanan u caddaynin insaankii, najdayni, annajdayni, labadii waddo, labadii dariiq, xaqi iyo baadilkii miyaana u kala caddaynin. Warta waa lagu halaagsamaa, iska jir, wartan Allay kuu dhoweyda ku soco, so uma caddayn. Wahadaynaahu, miyaana waxa ku hanuuninin insaankii, annajdayni labadii waddo, xaqi iyo baadilkii. Falaqtaxama mawjiiro, fahallaa iqtaxama weeye, mawjiiro alcaqabata buurta, buurtii mawjiiro. Intuu ka shaqayn lahaa diin iyo dagaalkeeda iyo macaasi iyo xumaan, Alla weyne wuxuu yidhi falaqtaxama, ay fahallaa iqtaxama waay, mawjiiro alcaqabata jiirti, buurtii mawjiiro. Buurtu maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, malcaqabatu, buurtu waxay tahay? Faku raqabatin, qoor xoraynteeda weye. Buurtiyaa lagu sharaxaya. War intuu ku mashquulaa diin iyo la dagaalankeeda, war ninkaan buur mawjiiro, buurtaa lagu sheegayaa. Marka faku raqabatin, qoor xoraynteeda wey, waa qoora la xoreeyo, qof addoon ahoo la xoreeyo. Aw idcaamun, amase quudin, fii yowmin, maalin dhexdii, dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, maalin gaajo daran jirto inuu dadkii baahbaahan wax siiyo, quudin.
Yatiiman, agoon waxsiintii oo waxa weeyaan quudintiis, oo daa maqrabatin, qaraabanimo u saaxiib ah, agoon qaraabanimo u saaxiib ah, xigaal u saaxiib ah inuu wax siiyo. Ow miskiinan, amase miskiin waxsiintii weeye, oo daa matrabatin, dhuldhac u saaxiib ah, cardhac u saaxiib ah, miskiin dhulyaal ah oo dhulka jiifoo tabartiiba kicila waxa weeyaan inuu quudiyo. Uma kadibna kaana muu ahaado min aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey. Kadibna maa noqdo, yani waxaa laga wadaa hadda kadibtu inay ka horrayda maahane, ilaan qofku hadduu camalkaa samay isagoo gaal ah wax ka soo qaad ma leh. Uma kaana muu ahaado kadib min aladiina kuwii aamanuu ilaahay rumeeyey. War iimaan mau yeesho, markaasuu waxaa ka dhalanaya acmaashii kale. Uma kadib kaana muu noqdo min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu ilaahay rumeeyey oo watawaasow dardaarmay bisabri sabarka, watawaasow dardaarmeen bilmarxamati isu naxariisashada, kuwaas muu ka mid noqdo. Ulaa'ika kuwaasu asxaabulmaymanati, midigyaalka asxaabteedii weeye, waa kuwa midigyaalka asxaabta u ah weeyaan. Waaladiina se kuwa kafaruu gaaloobay biaayaatinaa aayaadkeenna ku gaaloobay, hum iyagu asxaabulmash'amati, bidixyaalka asxaabtooda weeye, waa bidixyaalka asxaabtooda. Calayhim korkooda waxaa ahaada naaru naar mu'sadatun lagu daboolayo, naar lagu owdayo ayaa korkooda ahaatay. Marka yani buurta hadda laguu sheegayana waa acmaasha khayrka ah. Qofku intuu ka shaqayn lahaa macaasi iyo xumaan, war adaa buura ku hor yaallaan, adaa buura ku hor yaallaan. Buurahaas marka inaad ka tallaabto ood jiirto maslaxay ku tahay. Buurta waxaa lagu jiiri karaa Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Falaqtaxama ay fahalla iqtaxama mau jiiro alcaqabata, buurta mau jiiro. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiya, malcaqabatu, caqaba waxay tahay? Faku raqabatin, qoor xoraynteed weeye, waa qoortoo la xoreeyo. Buurta waxaa lagu jiiro ee buurahaas loo gudbo waxaa ka mid a faku raqabatin, buur waxa weeye qoor xoraynteed, ow idcaamun, mise quudin la quudiyo, fii yowmin, maalin dhexdii la quudiyo, dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, maalin gaajo u saaxiib ah inuu waxa weeyaan quudiyo dadkii gaajadu hayda. Yatiiman inuu quudiyo agoon oo daa maqrabatin, qaraabanimo u saaxiib ah, agoon xigaalo u saaxiiba inuu quudiyo. Waxaa la macno noqonaya agoonkii kale, lianna nabiga sal ly slam xadiiska ku lahaa: man kafala yatiiman lahu aw ligayrihi, qofka kafaalo qaada agoon u sugnaaday qaraabo la'ah amase midaan qaraabo la ahayn. Marka agoonku hadduu qaraabo kula yahay iyo hadduusan qaraabo kula ahayn, labaduba ajaray leeyihin. Waxaa marka sii ajar badnaanaya kan ku soo xiga, midkaan adiga qaraabanimada ku ah ee adigana waxa weeyaan ku soo xiga, kaasaa sii ajar badan. Marka yatiiman agoon quudintii weeye, daa maqrabatin, qaraabanimo u saaxiib ah, ow amase miskiinan miskiin, daa matrabatin, caradhac u saaxiib ah, miskiin dhulyaal ah. Uma kadibna kaana muu noqdo min aladiina kuwii muu ka mid noqdo aamanuu ilaahay rumeeyey, kuwa ilaahay rumeeyey muu ka mid noqdo, oo watawaasow isu dardaarmeen bisabri sabarka, watawaasow isu dardaarmay bilmarxamati naxariisashada. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu lmaymanati weeye, midigyaalka asxaabtoodii weeye. Waaladiina kuwaasee kafaruu kufriya biaayaatina aayaadkeenna, hum iyagu asxaabulmash'amati, bidixyaalka asxaabtoodii weeye. Calayhim korkooda naaru naar, calayhim korkooda waxaa ahaada naaru naar mu'sadatun lagu daboolayo.